Oraah waxaa jirta magaaladan marka la joogo ama waddanka la joogo caan baxday oo la yidhaahdo meel fogaa laga keenay, soo maha? Waxaan rabaa inaan wax yar dib idinkugu celiyo. Waddankan oo nabada oo degan ayaan aniga ka dhoofay, airportkaanaan diyaarad ka raacay. Markaa dhallinyaradu waxay iska jeclaayeen inay qurbaha iyo meelaha tagaan. 10 sano kadib waddankii oo burburay, mashaakil ka dhacay, baa waxaan soo booqday Imaaraadka. Waxaan u imid safar. Nin odaya oo aan qaraabo nahay oo ganacsada ahaa oo la oran jiray Orfane, Allah u naxariistee, baa wuxuu igu dhiirigeliyey ilaa wa ilaa waxaad ii raacaysaa Xamar, inaad soo aragtaan rabaa, deetana aan ku soo celiyo. Isagoo ii sheekeynaya waxaa lasoo sheegay dagaal ka dhacay Ex Control Afgooye oo markaa laba maleeshiya isku dagaaleen. Aniga candhuufteedaan dib u laqay, waxaan ku yidhi, "Saaxiib, kuma raacayo, raalli ahaanaysaa, igama suurtagala inaad dagaal ma waxaas wax dhible ma lahan," uu yidhi. Waxaana waxay fahamsiisaa dadka markay dagaalayaan oo maleeshiya qabiil yihiin, ilaan muddan ka soo maqanaya dalkii, maxaa lagu gartaa? Uniform kala duwan may wataan? Ilaan waxaan rabaa meeshaan u carari lahaa inaan fahmo xaaladda jirta haddii ay wax dhacaan. Ma luuqado kala duwan ay ku hadlaan? Lahjad gaara miyay leeyihiin? Uniform kala duwan miyay wataan? Ma laba direction ay ka kala imaanayaan oo directionka adigu aad favorka u aragto baad u cararaysaa? Bal waxay fahamsii. Wuxuu dhahay, "Anaa ku kaxaynaya, 7 maalmood Xamar joogaysaa, anaa ku soo celinaya, nabadgelyadaada anaa ka mas-uula." Horta ninkaasaa Ilaahay ka sokow Soomaaliya igu soo celiyey. Marka safarkaas wuxuu ahaa 1998-dii. Waxaan idhahdaa safarkii dib u soo laabashadeedii Soomaaliya kusoo laabtay waay. Waxaa dhici karta dad badan oo halkan joogaan inay waqtigaa kadib ama dhasheen ama waqtigaa kadib ay dhoofeen. Maalintaasaan usoo laabtay. Waxaan isu arkaa inaan ka mid ahay dadka qorax joogta la yidhaahdo oo aana qurba joog ka tirsanayn. Muqdisho markaan imid waxaan ka waayay biyo nadiif oo la cabo. Waxaa laga keeni jiray dibadda, waxaa lagu bixin jiray lacag aada u qaali ah. Shaqadii ugu horreysay oo aan Muqdisho ka bilaabo waxay ahayd inaan bal horta samayno warshad biyaha nadiifisa. Dadka waagaa waxay weydiin jireen, "Warniyow, yaa biyo kaa iibsanaya? Dadka lacag ma haystaane." Waxaa ii muuqatay dad badan oo cusbitaallada fayl ugu jira. Waadna ogtihiin oo caafimaad darradu waxay ka bilaabataa nadaafad xumada biyaha ugu weyn. Marka waxaan ku oran jiray, lacagta aan ka rabo dadka inay wax iga iibsadaan waxay ka imaanaysaa midda ay cusbitaallada geynayaan. And in fact saasay noqotay. Sidaasaan waxaan ku asaasnay warshaddii ugu horreysay oo la oran jiray Saafi, biyaha Saafi. Nasiib wanaag, caawa halkan waxaa ila fadhiya nin hadda wasiir ah oo warshaddii ugu horreysay oon dalka keenay ila soo gaday oo ila tegay tuuladii Norway aan ka soo gaday, Wasiir Bashiir Goobe. Waxaa sidoo kale halkan ila fadhiya, dekeda ma jirin waddanka waagaas, waxay ahayd barges ama maxaa la yidhahdaa shactar baa wax lagu soo degsan jiray. Xitaa marka aan warshadda soo iibinaynay aada ugama fekerin xaggee ka dejin doontaa, maxaa yeelay dalkoo deked laan ka tegay Soomaaliya. Waxaan ka soo dejinay warshadda deked malaha markaas la xaarxaaray oo ku taalay Jaziira. Waxaa ila soo dejiyey warshadda waagaa oo dhowr iyo 20 baabuur oo tignik ah iyo ciidan ba igu caawiyey guddoomiyihii hore Cumar Finish oo caawa halkan fadhiya. Runtii waxay ii tahay xusuusay ii tahay inaan dadka arko. Xilliga aan bilaabay Coca-Cola ama aan bilaabay warshaddan waxay ahayd 1999-kii. Waxaad ogtihiin xilligaa dowlad kama jirin dalka. Waqtigaa waxay ahayd xilli aan u bixiyey xiniyahaada fuul. Waxa aad qori haysatay iyo qaraabo leedahay iyo qolo aad alliance leedihiin iyo waxaas inaad ku gabatay mooyaane, cid kala dambayn iyo boliis iyo Haddii Alla kuri waxaa midna may jirin. Annagoo shaqada ku jirna ayaa waxaa lasoo aasaasay dowladdii ugu horreysay ee loo yaqaano dowladda saddexaad ee Soomaaliya, Carta lagu soo aasaasay 2000. Ma rabo inaan sheekadaas aaday u dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar taabto. Waxaan raadinay dad aqoon u leh inay warshad ka shaqeeyaan ama xirxiraan, waa ka weyna Soomaaliya. Waxaan raadinay qalabkii lagu dayactiri lahaa ama warshad looga shaqeyn lahaa ee xitaa marka la fiiriyo viitooyinka iyo bolts iyo nuts iyo masaabiirta xitaa dibaddaa laga keenay.